Madaxweyne iyo maayirkayaga waxaanu ka codsanaynaa dadka masaakiinta ah ee gidaarka laamiga ah ee cadceedda ah ku hadhsanaya baanu leeyahay ku ceeshaye wax nooga qabo.
Dadkaa danyartaa baanu nahay, dadkaa gidaarka fadhiya baanu nahay, dadkaa daasadaha yare tamaandhada iyo intaa yare liintaa iyo waxaan dhaamin ka ganacsada baanu nahay. Intaasaanu beriiska kala soo baxnaa, maayir.
Maalin kasta waa noo cagajugleeya, dad lacag haystaa noo cagajugleeya.
Dad kibray baana cagacagaynaya oo nagu tumanaya. Annagu dawlad maanaan aragoo ka caban mayno, dad aanaan garanayn baa nagu tumanaya, nagu tumanaya oo na cagacagaynaya.
Qaar ka mid a hooyooyinka danyarta ee ku ganacsada suuqa Gobonimo ee idaacadda ayaa waxay cabasho ka muujiyeen hanjabaado iyo tacdiyo ay sheegeen in lagu hayo, kaasi oo salka ku haya in lagu qasbayo in laga raro meesha ay degan yihiin. Waxaana ay fariimo u direen maayarka caasimadda Hargeysa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka codsadeen arrintooda hoos loo eego. Waa kuwani hooyooyinkani iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah dadka fadhiya gidaarka hangarka ee weliba u jeeda waqooyiga ay maxaan ku dhahdaye ayaana la yidhi guura. Waxaanu leenahay maayirkayaga, waxaanu leenahay dowladdayada sare iyo dowladdayada hooseba, waxaanu nahay dad danyara, waxaanu nahay dad gidaarkaa fadhiya, waxaanu nahay dad intaa ka ceesha. Markaa waxaanu leenahay maayirka iyo madaxweynahayaga iyo dowladdayada dhexe iyo dowladdayada hooseba, waxaanu leenahay dad la maxaan ku dhahday wax la yidhaahda ma nihin. Dadkaa danyartaa baanu nahay, dadkaa gidaarka fadhiya baanu nahay, dadkaa daasadaha yare tamaandhada iyo intaa yare liintaa iyo waxaan dhaamin ka ganacsada baanu nahay. Intaasaanu beriiska kala soo baxnaa, maayir. Intaasaanu ka ganacsanaa, inu aroortiina kusoo kalahnaa, habeenkiina ka hoyanaa. Caga juglayn baanu qabnaa. Xaajiyadda dowladda 26-ka Juuna 24-ka saacoodinta saa naloo dul wada guurana la leeyahay baanu qabnaa. Alaabtiina urursada baanu qabnaa. Waxaanu leenahay maayirka iyo madaxweynahaba, waxaanu leenahay dadkaa danyartee gidaarka fadhiyaanu nahay, ciddii ku shuqule shaqooyinka hoos ha naloo eegaanu leenahay. Dadkaa danyartaa baanu nahay, dadkaa gidaarka fadhiya baanu nahay, dadkaa muwaadinkaa baanu nahay, cashuur bixiye ah baanu nahay. Waxaanu leenahay xildhibaanadaanu dooranay iyo dadkana khuseeya iyo dadka naga soo jeedaba, waxaanu leenahay hoos ha naloo eego oo hana la eego, cabashadayada ha naloo tixgeliyaanu leenahay. Oo dadka cagajuglaynta nalagu hayo ee annagu meelay ka socdaan ba aanaan garanina, marka laba cisho naga maqnaano ama imika makarafoonka na duldhigaan guura nale ayaanu dacwad ka qabnaa. Ee cagaf aroortii guura, cagaf baa laydiin soo wadaa, wax xaajiyad wareegayso oo na dul socota. Waxaanu leenahay dowladdayada sare iyo dowladdayada hooseba cabashaanu qabnaa, annagoo ah dadka gidaarkaa fadhiya, masaakiinta ganacsanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu nahay dadka gidaarkan jooga. Waxaanu leenahay dowladda hangarka afarta koonaba, afarta koonaba hangarka waa lagaga ceeshayaa, afarta koonaba waa laga degan yahay, sariibad walba waa lagu ceeshayaa. Annaga unbaa calanku naga lushaa, annaga unbaa calanku naga lushaa. Dowladduna naguma haysa dhibkee, waxaa nagu hayaa dad kibray baana cagacagaynaya oo nagu tumanaya. Annagu dowlad maanaan aragoo ka caban mayno, dad aanaan garanayn baa nagu tumanaya, nagu tumanaya oo na cagacagaynaya. Rag baa waagii baryaba mikrofoonna dul haya oo aan dowladdu soo diran baa mikrofoonna dul haya oo nagu leeyahay haddaa ka caawa guuri weydaan berri cagaf baa idin laynaysaa. Waxaanu leenahay annagu ma ihin, annagu waxaanu nahay dad mawaadila oo masaakiina, danyar baanu leenahay, agoomaanu leenahay, dad waalan baanu leenahay, yacnaa wax dabka shita iyo waxaan shidanba waanu leenahay. Waxaanu idin leenahay hoosta naloo eego. Haddaanu maanta meesha ka tagno berri wax karsanaya ma lihin oo dad masaakiina baanu nahay. Dowladdu hana aragto, hoosta noo eegto. Midda kale, maxaa anagu naga lushaa? Waxaa la leeyahay qolada waqooyiga deganuun ha guurto, qolada waqooyiga degani ha guurto, qolada waqooyiga degani ha guurto, qolada waqooyiga degani ha guurto. Dee waxaanu leenahay dowladdu hana eegto, hana eegto dowladdu. Haddii nala leeyahay mawaadil ma ihidin, dee ha noo soo baxo maayirkii oo meeshaa naga raro.
Yarna meel ma wada galaan. Waxaa la leeyahay dahabley baa laga iibinaya meesha, dahabley baa laga iibiyey. Dahab iyo danyarna meel ma wada galaan. Waxaad fahanteen soo maaha? Annaga xildhibaanadii aanu dooranay ee annaga naqusay waxaanu ka codsannaa inay arrinteeda si khaasa u eegaan. Anu intaasumaan ku darayaa. Dowladduna shaqo kuma laha e waa caada qaatayaal xalcabayaalo, waa afar naagood iyo afar nin oo aan dhaamin oon isdhaamin weeyaan uunbaa ku dul wareegayaa halkan wajahada ay doonaya in iyagu ay ka shaqaystaan, ay wax ka qabsadaan. Mana dhacayso taasi. Hanala soo gaadho sida ugu dhaqsaha badan leh. Haddii kale waxaa halka ka dhacanu shaqo kuma lihin. Dowladdana anagu ma eedaynayno, waa naaga iyo rag caadaqaatayaalo weeyaan.
Waxaan la hadlayaa dowladdayda sharafta leh ayaan la hadlayaa. Dhowr iyo 20 sano ayaanu halkaa ku ganacsanaa, danyar baanu nahay. Daasadaha yaraa, tamaandhada iyo liinta yar baanu iibinaa. Dad baa habeen iyo maalin noo cagajuglaynayna oo hanjabaya, xaajeed baa nagu dul wareegaysa, makarafoon baana haystaa. Marka allahuma salli calaa Maxamed, cabsi baan haysto, nafta yar bay noo keensadeen, maati baanu korsannaa. Dhowr iyo 20-kaa sanaanu fadhiisan, waanu ganacsan kari leenahay. Annagu saasaanu weliba ku daymsanoo dayn cunnaa. Dee dowladda sharaftile deg deg ha nooga soo gaadho, xildhibaanada, maayirada, cid walba. Iyagaaba hadday dhintaan caawa bilaadayn la aasaya, annaga bilaadaynna lamaba aasayo. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waxaan leeyahay dowladda sharafta leh ha noo soo dhaqsato, hana laga qabto. Halkaasaanu dabada ku xoqanay 20 sano iyo saayid waana lagu haystaa, maati baanu korsannaa. Gidaarkaasaanu fadhinaa dowladdu leedahay ee maxay ahaday siijada soo jeedna waa la fadhiyaa, gidaarkaa yar baanu fadhinaa, weligay ku ganacsanaynay. Hana laga qabto waxa noo cagaljuguleynaya, rag iyo dumartoona garan mayne. Ilaahay hortii baanu taagnahay, dowladda iyo Ilaahay baanu hoos fadhinaaye. Idinkaana naga mas-uula, idinkiiyo Ilaahayna abuuray baa naga mas-uula, Ilaahay baana mahadle.
Maalin kasta waa noo cagajugleeya, dad lacag haystaa noo cagajugleeya, niman lasoo laalusho lacag naga siiyaan baa noola cagajugleeya, noo hanjaba. Cisho kasta waxaan ugu dhahay aroorta kusoo noqonina, ka guura, imika dhaqaaqa dhaysaas nagu dhahda soo baxday. Waxaanu doonaynaa maayirada iyadaanu soo dooranay, anu soo xulanay, inay wax nooga qabtaan xildhibaanaduba.
Mudane madaxweyne, dadkaaga danta yar ee masaakiinta ah ee nin lacag haystaa quwadda iyo awoodda saarayo, waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad arrimaha bil'aadanka aan adiga kaa soo sokeeyaa nagu hayo ee cadaadinta ah ee dhibta ah ee cagajugnaynta ah aad wax nooga qabatid. Masaakiintaa danta yar baanu nahay ee fadhiya gidaarada suuqa Gobonimo. Hoos noo eeg oo dadkaagii kuu cadooyey ee masaakiinta ahayd ee maxaa tay ku ceesho suuqa Gobonimo ee qudradleyda ee liimacaanta ee bacadyaalka ah ee maayirkuna aanu waxba ka ogeyna, maayirka wixii ka sokeeyaa ayna galalafayaan. Mudane madaxweyne, wax nooga qabo sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Maayirkeegan waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay suuqa Gobonimo, halkaa bacadyaalka ah annagu ma nihin boosas oo Ilaahay baa nagu og inaananu boosas ku lahayn hangarrada oonu bacadkaa fadhino. Mudane madaxweyne iyo maayirkeega waxaanu ka codsanaynaa dadka masaakiinta ah ee gidaarkaa laamiga ah ee cadceedda ah ku hadhsanaya baanu nahay ku ceeshaye, wax nooga qabo.